Cali Faarax Cabdulaahi oo falanqeeya arrimaha Yurub. Marka hore waxaan jeclahay Cali inaan kusoo dhaweeyo. Cali, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay Goobjoog, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aan barnaamijkani maanta aan ugu qayb qaadanayno iyo sida wanaagsan aan bulshada ugu tabinayno.
Waaya, marka la eego doorashadan waxoogaa waxaad moodaa inay ka bedelan tahay doorashooyinkii hore ee Faransiiska. Isbedelkan maxaa lagu micnan karaa?
Isbedelkan doorashada ka dhacaysa horta dalka Faransa, waxaa jiray doorashooyin ka horeeyay oo muddooyin soo socday, laakiinse middan waxay ka dhigan tahay madaxweynihii ka horeeyay madaxweynahani, kaasoo iclaamiyey sanadkana soo dhaafnay dhammaadkiis inuu mar labaad madaxweyne isku soo sharaxaynin, taasoo keentay in Yurub, Midowga Yurub oo dalka Ingiriiska uu ka baxay, ayagana macnaha saasaantaas oo kale ay u muuqatay. Marka madaxweynaha go'aan wuxuu qaatay ahaa in uusan ka qayb geli karin. Marka waxaa isla goortiiba soo baxay nin dhalinyaro ah oo aan masrax siyaasadda lagu garanaynin oo siyaasad si degdeg ugu soo baxay, taasoo bulshadiisa kasoo dhex muuqday. Marka waxay kaga bedelan tahay ballanqaadyadii uu sameeyey ee ahaa in waxqabadkiisa ay ka mid yihiin dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, yareynta shaqo la'aanta iyo la dagaalanka iyo yareynta macnaha arrimaha amniga, in macnaha ma ka dhabeyn doonaa, xisbigiisana ma u badan doonaan? Haddii xisbigiisa ay u bataan baarlamaanka, waxaa u fududaa doonta shaqooyinkiisa inuu qabsado. Haddii kalena mar walba waxaa qabsanaysa caqabado hor leh oo keeni karta in dib u dhac ay ku dhacaan, sida madaxweynihii ka horreeyay oo kale, inuu asna sanadka dambe oo teeramka labaad uu heli waayo oo iscasilo.
Sababta marka maxay tahay hadda saadaalinta la sameynayo? Waxaa laleeyahay xisbigiisa iyo isaga ugu horeynaya. Marka in ay ku horeeyaan maxaa factories ah ama saameyn ah maxaa keenay?
Waxaa keeni karaa ninkan nin dhalinyaro waaye. Dadka Faransiiskana waxay jecel yihiin, waxay u bateen dad dhalinyaro ah oo waxaa jira siyaasadda waxaa iska soo jiray 60 sano, waxaa iska haystay xisbiyada Socialist Party iyo xisbigan oo Republicanka. Marka tan waxay keenaysaa in xisbigan oo curdun ah dadkii dhalinyarada ahaa ay fursad ka helayaan inay ku biiri karaan, oo markuu madaxweyne noqdo kadib ayaa xisbigiisa wuxuu noqday xisbi oo formal ahaan loo yaqaano. Tan waxay keenaysaa marka dhalinyaradii iyo dadkii macnaha oo shaqaalihii dowladda inay mar walba point ka helayaan iyo inay kasoo muuqdaan. Soo muuqashadaas ayaa waxaa keenaysaa in dadka markaasi ay degdegaasi ay u keento oo saameyn ka bedelan uu ku helo, codadkiisana ay helaan si baarlamaanka oo ugu guuleysto xisbigiisa.
Falal oo amniga liddi ku ah ayaa ka dhacay, maxaa la yihahdaa, Faransiiska oo dhowr jeer ah weliba. Sabab ay wax uga dhibi waayeen oo wadamada kale qaarkood matalan ay saameyn ugu yeesheen, matalan Ingiriiska oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, maxay tahay?
Hadda aan ka hadlayno doorashadan ay dhacayso Faransiiska, waxaa ka jira xaalad degdeg ah, taasoo oo sanadka 2015-kii xaalad degdeg lagu dhawaaqay ilaa hadda uu ku jiro, oo 137 qof dad kor u dhaafaya ay ku dhinteen, tiro intaasna ay ku dhaawacmeen. Marka saameyntaasi waxaa keenaysaa in dalka Faransa oo ah dal siyaasaddiisu aad u adag tahay la yiraahdo, in madaxweynahani cusub oo siyaasad furfuran la yimid bulshadiisa, taasoo keenaysa inuu kusii hayo Midowga Yurub, inuu kasii mid noqdo. Si kale waxaa jirto taageero Midowga Yurub oo ka helayo. Waxaan arkaynay madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel oo siyaasadda siday ugu ololeynaysa markuu madaxweyne ahaa, markii la tartamaysa gabadhi kale ee ayadana dowladda Ingiriiska Theresa May ee u ololeynaysa. Marka saameynta waxaa keenaysa Midowga Yurub oo gadaal ka riixayo in ninkani uu meesha sii joogo, axsaabtiisana xisbigiisana ay awood ku yeeshaan dalka sii joogitaankiisa, si oo shaqooyinkiisa ay ugu sii fududaadaan howlaha u yaala si ra'iisul wasaaraha cusub ee hadda uu soo magacaabay.
Haddii xisbigiisa uu ku guuleysto, maxaa la tirin karaa ama la dhihi karaa kow iyo laba iyo saddex ahmiyad way u leedahay dadka Faransiiska?
Waxay u yeelan kartaa midda koowaad, Faransiiska waxaa ognahay waxaa ku nool qowmiyado kala duwan. Ninkan markuu wasiirka ahaa dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda, wuxuu ka shaqeyn jiray isku soo dhawaanshaha iyo dadka ka hijrooda wadamadani ee gala wadamakan dalka Faransiiska in si fudud loo siiyo baasaboorada. That's why waxyaalaha ay isugu qabsadeen ayada iyo gabadhii la tartamaysa ee Marine Pence waxay ahayd in dadkaasi loo fududeynin soo galootiga in la siiyo kaarar ku jooga dalkooda. Marka waxay fududeynaysaa in dadkani isku soo dhawaadaan, isku soo dhaweynta dadka oo soo xaroonaya inuu ka qayb qaato, in furfurnaan ay ka dhacdo iyo inay ka yaraato xitaa xaaladda haysata ee amni darrada haysata inay xoogaa ka yaraato, dhaqaalahana uu kor u qaado, shaqo la'aantana uu yareeyo.
Midowga Yurubna marka maxay uga dhigan tahay?
Midowga Yurub waxay kaga dhigan tahay farxad guud inay u tahay, taasoo ah in dal weyn oo Faransa ah inuu weli kasii mid ahaado. Hadda waxay dhabarjab ku haysaa Ingiriiska inuu ka baxay. Tan marka haddii Faransiiska loo sii raaci lahaa, waxay ahaan lahayd dhibaatadii hadda haysatay oo ah in lagu fadhiyo Ingiriiska sida ugu bixi lahaa iyo bolsiyadiisa lagu jiro. Haddana middan waxay kaga dhignaan lahayd haddana dhibaato kale oo hor leh oo France oo Midowga Yurub soo xoog saartay ayay sii ahaan lahayd, taasoo sii fududee lahayd wadamo kale inay ka baxbaxaan France, Midowga Yurub, oo keeni lahayd in midowgaasi lagu kala tago aakhiritaamkii.
Waay, madaxweynaha caqabado hadda la dhihi karo way hor yaalaan, laakiin haddii uu ku guuleysto aqlabiyadda, caqabadahaasaa sahlanaan doono oo shaqooyin noocaas iyo noocaas ah oo hadda ay ku adag tahay inuu qabto ayuu qaban doonaa oo la dhihi doono ma jiraan?
Hadda waxaa horyaalo saddex caqabadood mise afar caqabadood hortaala sida la sheego, taasoo ugu horeysa dhaqaale xumada dalka oo asiga ka dhawaajiyay maalinta loo dhaarinayo xilkiisa, shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta iyo amni darrada haysata. Midda saddexaad oo ah xaaladda xagiran ee ka jirta Midowga Yurub, inuu macnaha meesha uu siyaasadiisa iyo aragtidiisa ay saaran tahay in oo la ogaado. Tan xigta waxay tahay hadduu intaas ku guuleysto, marka waxaa fududaanayso in guushooda ay sii socoto xisbigooda iyo asigaba shaqadiisa.
Waa tahay, Cali Faarax Cabdulaahi aad.